Xaflad caynkana qabsannay oo dhowel baa noo madaxaayo, annaga waa lana kala daadiyey, laakiin culimmadan inaan la marayn baan u malaynayaa. Waan ini ag taagannahay, waan ini ag joognaa.
Inay dee hayaanku markuu fogaado ha baqanina. Hayaan dheer baa la gelayaa, hanti badan bay u baahan tahay, socod iyo arri badan bay u baahan tahay. Marka waxa weeye ururintii waayeelka ayaad maanta isku tisteen. Waxaan leeyahay xilka Allah inagu asturo.
Inoo calaamadiya idinkaa culimmadii haddii la dhahdo waan idinku raacsannahay. Maanta kolba talada cid baa haysa, awal odayaashaa soo hayn jiray, maanta culimmadaa haysa.
Waxaa magaalada Boorama lagu qabtay xafladda lagu shaacinayay mu'asasada Alwacyi Foundation oo ka shaqayn doonta arrimaha khayriga sida horumarinta bulshada, caawinta dadka tabaalaysan, wacyigelinta bulshada, xoojinta iyo kobcinta waxbarashada iyo sidoo kale ka tala bixinta caqabadaha bulshada soo food saara. Xafladani lagu shaacinaya Alwacyi Foundation ayaa waxaa kasoo qayb gala ay kulmisay qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimaadudiinta, salaadiinta dhaqanka deegaanada gobolada galbeedka, ganacsato, dhalinyar, dhakhaatiir, haween iyo maamulka degmada Boorama iyo ka gobolka Awdal. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin dheeriya ka bixiyey mu'asasada Alwacyi Foundation guddoomiyaha mu'asasada Dr. Maxamed Khadar.
Alwacyi Foundation waa urur khayri ah oo u taagan inuu wax ka qabto adeegyada bulshadu ay maanta u baahan tahay. Maaha urur siyaasi ah ama urur laga rabo waxa loo yaqaano macaash. Waxaa luuqada qalaad lagu yidhaahdaa non profit organization, urur aanan waxba laga macaashaynin, waxba aan laga helaynin. Waa urur markaas u taagan inuu bulshada baahiyaheeda wixii wax ka qaban karo wax ka qabto. Ururkan sidee buu ku yimid asaaskiisu? Sidaynu wada ogsoonnahay, mashruuc kasta waxa uu ka bilaabmaa fikir baa uu ka bilaabmaa iyo idea ayuu ka bilaabmaa dad ay curiyeen. Dabadeedna fikraddaas iyo ideyadaas ayaa waxay noqotaa xaqiiqo markaa jirta. Marka ururkani waxa uu ka bilaabmay fikir ay runtii curiyeen dad markaa qurba joog ah, markoodii hore ahaa, haddana qaarkood ay yihiin waddanka ay yimaadiin oo ay ka noqdaan, oo isweydiiyey maxaynu dalkeennan u qaban karnaa. Waxayna fikirkaa la waraageen dad iyakuna qulquljooga oo iyakuna la qaatay in markaa arrintaas wax laga qabto. Dadkaasi runtii waxay arkeen inay jiraan baahiyo aad u fara badan oo runtii dalkeennu maanta uu u baahan yahay, gaar ahaan markaad waddanka dibaddiisa muddo aad ku maqan tahay ee aad ku noolayd dal baahiyaha waxyaabaha loo yaqaano danta caamka ah investment lagu sameeyey, yacni danta caamka wax badan laga qabtay. Markaad muddo ku noolayd kabacdina aad timaadid dalkaagii hooyo oo danta caamka ah waxa laga qabtay ee aad u yar yihiin, markiiba waxa kuu sawirmaaya cawraad fara badan iyo su'aalo fara badan isweydiinaysid: arrintan siday ku dhacday? Dadku dadka may ka duwan yihiin? Dadku sow hooye ma wada dhalin? Sow adduunkan dadka mar lama wada abuurin? Siday sidani ku dhacday? Arrintan xaggay ka timiday? Su'aalo fara badan oo noocaasa ayaa runtii maskaxda ku soo noqnoqonaya ee xataa carruurta yaryari ay fahmayaan.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey culimaadudiin, salaadiinta dhaqanka deegaanada gobolka Awdal, meerka degmada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, haween, dhakhaatiir, waxaana dhankooga ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay baarigeen mu'asasada Alwacyi Foundation.
Run ahaantii waa fikir aad iyo aad u fiican weeye, waana afkaarta maanta inaga maqan ee dadku inay wax wada qabsadaan oo isku tagaan. Sideedaba kuma fikira inta badan haddaynu Soomaali nahay guud ahaan, oo taasina waxaa u daliilo ka muuqataa qaabka aynu u nool nahay iyo magaaladeenna iyo siday tahay iyo waxyaabaha inaga dhexeeya dayaca ka muuqda ayay ka muuqanaysaa. Laakiin waxaynu aad iyo aad uga fikiraa waxyaabaha khaaska inoo ah, waxyaabaha khaaska inoo ah.
Waan soo dhowaynaynaa ciddii fikirkan lahayd, waan soo dhowaynaynaa aasaasayaasha, waan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha. Waxaan leenahay baraka Allah fiikum. Dee hayaan dheer baa la gelayaa, hayaan dheer, hayaan dheer baa la gelayaa.
Hadhow deye inay naga noqonin war Sheekh Maxamed Khadar, inay dee hayaanku markuu fogaado ha baqanina. Hayaan dheer baa la gelayaa, hanti badan bay u baahan tahay, socod iyo arrin badan bay u baahan tahay. Marka waxa weeye ururintii waayeelka ayaad maanta isku tisteen. Waxaan leeyahay xilka Allah inagu asturo. Dee waa dhow waloo soo noqday. Asalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay fikirka ciddii keentay, Sheekh Maxamedow, waan kugu raacnay, dhinaca iyagana waa kula qabanaynaaye, meesha aan ku horraysiinaynana inoo calaamadiya. Guddidii haddii leeda aba bixi lahaydna inoo calaamadiya. Idinkaa culimmadii haddii la dhahdo waan idinku raacsannahay maanta. Kulba talada cid baa haysa, awal odayaashaa soo hayn jiray, maanta culimmadaa haysa. Haddayna qoladaa inaga raacin dadka tooganaysa oo xagga fiican inoo soo jeeso, maasha Allahu kaan aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa.
Marka insha Allah waan soo dhowaynayaa fikirka wanaagsan. Wacyiga biniaadamkuna waxyaabaha u adag in had iyo jeer laga warhayno aad iyo aad bay u tahay muhiim, laanna waqti xaadirkan aynu joogno waa waqti maskaxdu ay curyaanta, oo had iyo jeer iminka waxii innovation odhan jiray ma jiraan. Keliya hata waxa jira waxa weeye motivation, wax hore loo sameeyo la sameeyo. Marka haddii iskaa wax u qabsadu ay gobolkeena ka bilaabantay, horena u soo jirtay, annaguna waxaanu ballan qaadanaya inaanu raacano oo la shaqayno insha Allah.
Xaflad caynkana qabsannay oo dhowel baa noo madaxaayo, annaga waa lana kala daadiyey, laakiin culimmadan inaan la marayn baan u malaynayaa. Waan ini ag taagannahay, waan ini ag joognaa, waxa weeyaan waana ku faraxsannahay. Waxa weeyaan ummadduna inay tadawur gaadho. Annagu waan isku daynaa gobolka Awdal inaan wax isku geyno. Waar waase la naga daadiyaayo, weliba siyaasi baa naga daadiyee, raggan saynunu marayn baan idinkaan nigu daba fayshannahay.
Waxaa weeye hay-adaha maxalliga ah ee halkan ka rakibani, waxaa loo baahanyay dadka waxhaysta ee muxuu ahaa dhulka degani inay bixiyaan waxa wax taraya waddanka, inay bixiyaan oonan dibadaana wax ka raadinin, ee halkana xaq loogu leeyahay. Kow, dadka waxhaystaa loogu leeyahay xaqan halkan xaq inay wax dhiibaan.
Waad dhalateen, way noo muuqataa shaashada, waa in laga ilaaliyo, waa in la garab istaago xoog iyo muruq iyo maal iyo maskaxba. Annagu Telesom ahaan diyaar baanu nahay, waanayni soo dhowaynaynaa, waana caadadayda, waana lagu bartay.
Inaan maaragtay kuwa baahan iyo kuwa xanuunsan iyo jidadkeenna dhibaatadu ka muuqato dhammaantood inaynu wax ka qabanno. Dee waddanka marti kuma nihine, dadkii waddanka u dhashay baynu nahay. Waxay la tahay qof aanan waddanka ku dhalan, magaaladan ku dhalan ama hareeraheeda inaguma jiro runtii. Dadkii waddanka u dhashay baynu nahay. Yaan canaananaynaa haddaynaan wax inagu qabsanin? Ayaan eedaynaynaa haddaynaan inagu wax qabsan? Waa inaan inagu istaagno oon waddankeenna wax u qabanno.
Muxuu Wacyi Foundation waan soo dhowaynaynaa, waan taageersannahay, waanan garab joognaa, waana la shaqaynaynaa. Ilaahay haynoo hirgeliyaan leenahay.
Foundationkaa la sameeyey iyo dadka kale ee maqan hadday wax isku beerbeeriyaan, dee taasunbaa wax noqotaa. Laakiinse haddaan idhahdo dee dowladda hoose u taallaa iyo maamulka gobolka u taallaa, dee ilaa weligood way u taallay, baylahdiina may dhammaystirin.
Waar aan baranno sida samafalka looga qayb qaato. Anu intaan u odhan lahaa, Ilaahayna tawfiiq hana waafajiyo. Mu'asasada waan u ducaynaynaa, tu hore marta Allah ka dhigo.
Tan waxaan rajaynaynaa inay wax cusub ay la timaado oo bulshaduna inay la shaqayso. In yar baa baraarugsada, inta kalena inay baraarugto. Ilaahay haynagu garab galo.
Carabta lafteedu mu'asasaadkan oo kale kolkaad eegto, iyagaa qaadhaanka iska ururiya, hadday sadaqaad noqoto, hadday sako noqoto, hadday tabarucaad noqoto. Kolkaasi ta ugu horraysaa waxa weeye dadka guduhu waa inay ka qayb qaataan mu'asasadaasi. Waxa kale soo raacaana waa ziyaadatu khayr.
Waxaana rajaynaynaa mu'asasadani goldaloolooyin fara badan oo jira inay wax ka buuxiso. Cid kasta oo danaynaysa in bulshada la horumariyana waan soo dhowaynaynaa.
Mu'aasasadan wacyigelinta ah ee Wacyi Foundation waa wax loo baahnaa, horumarka bulshada cid ka qayb qaadata oo ka xukuumad ahaan naga taageerta oo nagu daba gasha Oo samaysa wax kasta oo bulshadu u baahan tahay inay daba gasho waa loo baahnaa. Waan soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Si kastaba haatee, mu'asasada Alwacyi Foundation ayaa loogu talagalay inay ka shaqayso arrimaha horumarinta bulshada. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Borama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.